Maanta waxaan sharaf noo ah inaanu taagannahay stadiumkii Burco. Ayaamahan, sidii qoladii horreysaba sheegtay, miidiyaha iyo waxbaa la soo gelgelaya, stadiumkii Burco waa caynkaa, stadiumkii Burco waa caynkaa. Dowladdanu intay jirtay waa ogtay. Ilaa maalintii Somaliland lagu dhawaaqay ilaa maantana bishaasunbaa madaxweynehan reer Burco ahaynu dhulka haysta. Waannu idinla gararsanayna, inaanu idinla garsana xaq baanu idinku leenahay. Reer Burco waxaanu leenahay, intaasoo madaxweyne oo reer Burco ah buu garoonku de sidan ah 20-ka cisho ee dowladda in hadba inama yara halkan soo taagtaan. Waxaan u malayaa inaanna qaban. Qorshaha iyagu waa ku jiraa. Burco waa magaala madaxdii labaad. Wixii laga qabanaya waa laga qabanayaa. Roogu waa yaallaa, sifo walba ha ku yimaado. Marka hore magaaladuu yaallaa, waanu la xidhiidhaynaa waxa qolada haya. Qorshaha iyagana wuxuu ku jiraa inaannu dhigno rooggii. Waxaanu kaloo Burco laga rabaa in iyana laysku tashado. Waa laogyahay waddankan iyo dhaqaalihiisa iyo wixiisu sida yihiin. La sameeyaa contribution, waa in laga soo qayb galaa, waa in minimum gidaarada ku filaata, waayo magaalooyinka ka yar baa gidaarada ku filaaday. Dhallinyarada waxaa loo samaynayaa wax lagu tabcana dunida dhallinyara ugu wanaagsan. Innaga priority dowlad ahaan iyo xusbi ahaanba first priority waa dhallinyarada. Dhallinyaradana dadkao dhan waajib baa ka saaran.